Iidle walaalkayga iga weyn.
Waan ku salaameynaa.
Halkan walaalkayga iga weyn waa Iidle.
Waa ogyahay.
Halkaan ka salaamaya.
Haye, maasha Allah. Aad baa u jecel horta asaga, waa waalay oo malena cidla.
Cidla.
Haa. Walaa waalay oo malena. Maalin uu sheekay sheegay waqti wuxuu dhahay gabar fanaan eh oo heesaha la qaado aa maalin interview loogu yeero dhahay. Gabadha markii interview loogu yeero waxay dhahday maxaa gabadhii la warsaday, fanaan saa u noqotay, maxaa faa'iido ka aragtay fanaannimada la noqonayo, mase maxaa waxa oo faa'iido la'aan maxaa ku aragtay? Markaas waxay dhahday gabadhii waxay fanaanteed yaa. Markaas waxay dhahday aniga marka hore aan fanaannimada aan bilaawaye waan xishood badnaa, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay xishoodka waa iga qaaday. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, habadkiina taagaraye, taageera weligiine, ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaa, kusoo dhowaada channelka Xiisaha Wararka. Muuqaalka yaa idin muuqda maanta waa Nasra Stima iyo Cabdiqaadir Koronto.
Nasra Koronto.
Haye, soo dhawow.
See tahay? Waan dhowey aad iyo aad. Xalay waan ku soo wacay, telefon ma iga qaban.
Walaasheeda qaaliga
Waxaan ku sheegi rabaa makasi. Korontada naga tagta marka xalay. Marka adaan ku raadinayo inaa
Korontadii inaa cilad bixiyo.
May, adiga naftirkaada waa koronto ee mogtahay.
Sax.
Marka inaa iska joogtaan meesha aftiin ina Kenya.
Horta magaca dhowr mar dhibaato iga soo gaarta, mogtahay?
Maxaa?
Koronta Allah, mogtahay, iridaan gargaraaca. Waxaa marka dhowr mar waxaa isku soo aaday ciddii oo korontada ka maqan. Yaa waaye?
Koronto.
Koronto waaye. Kii korontada sameynaya waa yimid. Soo gal, bal balaayo kugu dhacday, korontada laga sameey.
Aniga waxaa iga tagta adaan ku raadinayo.
Waagii Soomaaliya. Haye, na kuu sameyn lahaa korontada. Horta mid kalena ma ogtahay inaan ka cabsado korontada?
Maxaa uga cabsataa? Maxaa koronto maxaa lagu dhahaa marka adi?
Waxaa la ii dhahay naanaas waaye taas. Laakiin korontada waa ka cabsadaa. Adi laakiin maxaa u baxsatay Nasr Koronto?
Aniga Nasr Koronto waxaa u baxsaday. Ma oga wallah. Adaan iska kaa jeclaada mareyna.
Waa iska baxsata le.
Korontada waan shiday, moogtahay. Marka qof shidan koronta la dhahaa.
Okay. Nasra markaa ii sheeg, Nasr Koronta lagu dhahay hadda kadib.
Nasra Koronto hadda ka bacdi Nasra Koronto.
Awalba ani waxaa lay kugu saayay Nasra Churchill Show, moogta.
Haa, hadda Nasra Churchill Show maahan. Nasra Koronto waay. Nasra Cabdiqaadir Koronto.
Diyaar waay. Diyaar waay.
Hadda waa nikaaxi u dhacay hadde.
Diyaar waay. Laakiin shiiqa nikaax shiiqa u baahan yahay.
Maya, iska dhaaf adi beryahan waa Iska caadi waay.
Shiiq la'aan. Wax walbo.
Haa, wax walba waa. Telefoon ka dhacay wax walba beryahan.
Okay. Marka waa dhameynaa mar hore.
Sheekada waa dhamaatay.
Haye. Bas diyaar waay. Waraysiga markii laga baxo gacanta hore kaaga sii qabsanaa ani.
Bas aqalgalkii waay hadde.
Haa. Ciddii hadhow igu kaa qabsan lahayd hadhow ayadaa ka mas'uula.
Hadda way arkayaan kameraga, waan ka sheegnay kolley.
Nasro, waxaan maanta joognaa waa meeshii dhaqanka ee Somali Week Culture oo ay soo qabaqaabiyeen xarunta muxuu ahaa?
Culture Week, haa. Aw Jaamac.
Aw Jaamac. Adiga maxaa ka faa'iidaysatay maalmahan dhaqanka?
Wax badanaan ka faa'iidaysto wallaahi. Maalinta kowga aan bilaawayna horta maxaa la heesay heesta calanka Soomaaliya. Markaas ma jarjarin xota makasi waan jarjarin.
Jarjaraca kaa kacday.
Yani mogtahay ma it's not all the time aan maqlayno heesta Soomaaliyeed. Marka labada beri ama saddexda beri oo Somali Culture Week la joogo, maxaad arkay dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxyaalaha oo Soomaalida aan ku sugannahay. So I yani waan ku raaxaystay aad iyo aad.
Maasha Allah. Waxaan hadda madaxa kuu saaran maxay yihiin?
Hadda waxa madaxa ii saaran waxaa waaye, ma og, hidiyo dhaqanna mala dhehe, maxaa la dhahaa? Hidiyo dhaqan dharka dhan waay, soo maa?
Aa, dharka dhan waa.
Haa, maxaa waaye marka boqoradaa loo saaraa tanaa la dhehe.
Touch me.
Taaj waa malena.
Adigo iska saarata le.
Wallah waa iska saartay inaan hadda maanta waa mogtahay Somali culture waaye, culture waaye kan soo markaysid.
Waa ujeedaa.
Waxaa soo xirta culture waaye, haa.
Waa gartay. Marka waxyaabihii meesha lagu soo bandhigay oo kale waxaadan weligaa arkin ma ku jireen?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Maxaa waaye, hataa magacooda hataa ma xasuusto wallaahi, saa uga helelay haddana.
Ma lagu sheegay marka magacyadooda?
Maxaa la dhahaa? Magacooda waa iloobay. Goob goob miyaa la dhahaa ma goobalooy? Way heesayeen marka way badboodayeen.
Buraanburka markaa?
Buraanbur iska dhaaf, dhaantano iska dhaaf.
Hay, labada kasee.
Ha, labadaas waan kasaa, laakiin mid kalaa jira.
Hole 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 ee dhahay miya?
Ha, heestii.
Wax saas oo kale la dhahay, laf gabdhaha waa ciyaaraya wiilasha. Aada uga hela kaas, mana xasuusta magacood.
Okay. Adi marka barnaamijkan masheekooyinaa kusoo bandhigaysay, inta maalinoo barnaamijka u socda goobjoogaad ka ahayd mise adigaa ugu talagalay inaad wax ka faa'iidaysatid?
Ha, aniga markaan maqlay Culture Week inaan iska imaadaan rabay oo aan iska raaxaysto, laakiin maxaan ka ahaa MC the first segment kii officialka ahaa oo Dadka lasoo dhaweynahaa, calanka hees la heesaya, calanka Soomaaliyeed iyo kan Kenyaan iyo dadka lasoo dhaweynayo oo hadlayaan, waxaasaa mas'uulka ahaa marka maalinta kuwaad.
furitaanka. Marka saan adiga ii sheeg, waayahan dambe xirfadeennii weriinimaa ku shaqaysanaysaa?
Hadee lacag meel alle meesha taalo waa lagu aadi, mogtahay.
Marka shaqo waa leedahay.
Haddee adinka dee ma ogi intee ku maqa horta maalintaas? Ma ku arkine.
Waa joogay. Waa joogay, waa soo daahay magaalada, roob maalmahan oo dhan.
Wallaahi.
Hadda cadceedaa soo dhacayso. Mar waxaa la gelayaa, hoosaa la gelayaa, muuqaalkii dadku ka dareemi karaan. Marka maalintaasna roob muxuu ahaa ii sheeg.
Waa maqneed,
Marka roobkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha raxmadda Ilaahay uu ka mid yahay ee lagu diirsado.
raxmadda,
Roobka lama dhibsan karo. Haddaad dhibsatid waxyaabaha dembiga kaa soo gaarayo ku jiraa, sababtoo ah waa raxmadda Ilaah. Waa roobkana inta badan dad iyo dunyaba waa ay ku diirsadaan.
Ilmaha oo maalinta roobka da'aya la dhalo, Rooble kuwa la dhaha miya mise?
Yah.
Rooble ilmaha la dhalo.
Rooble?
Ha.
Maya.
Maalinta roobka da'aya la dhalaa miya?
Rooble waa magacyada, magac caadi oo sida hadda Nasro lagu dhaho.
Ha, roob magac caadi miya?
Magac caadi oo roob lahaa.
Ha, waxaan maleynayaa kan.
Adi marka maalin roob haddaad dhasho, waxaa dhihi lahayd cunugaas Rooble oo baxsan lahayd.
Rooble ama Roobley.
Roobley.
Ha.
Gabar magaceeda.
Ha.
Waa gartay. Daawadayaal, Nasro idinkuma cusba. Waxay ka mid tahay saaxiibada channelka Xiisaha Wararka. Horeyna barnaamijyo fara badan muxuu ah ii sheeg aan iskula qayb galnay. Barnaamij aad u weyn oo aad ay noogu sheekaysana ay Xiisaha Wararka kala qayb qaadatay. Barnaamijkaas maxaa feedbacka commentiyada markaa akhrisay, maxaa kuugu qosol badnaa?
Dadka waxay dhaheen Nasro mar walba noo keen.
Waa aragtay?
Haa, waan arkay. Dadka saas inay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen tan ilaa Soomaali way kasi af Soomaali way aqaantaa ilaa inay dhaheen. Af Soomaali dadka maxay ugu malaynaya, maxaa adi ma malaynaysa inaan aqaan af Soomaali?
Waa u malaynaya aniga.
Wallaahi? Maxaa?
Sababtoo ani sheeko hore adiga aa ka sheekeynaysaa arkay.
Oo af Soomaali ku hadlay.
Ani Taageerayaashaada ka mid ah waa arka, horaa u arka aniga.
Haa. Marka maxaa la dhihi jiray, barnaamijkaas la qaadan ani adi, at least dadku waxay arkeen gabadha inay gabar Soomaali tahay oo afka ay aqaanto oo maxaan dhihi jiray, maxaan dhihi rabaa, waxaan dhihi rabaa kasii sheeg hadee.
Inaad afkeed garanaysid.
Bes wakaas.
Si fiican u garanaysid, inaad weriye tahay, inaad muxuu ahay Haa, af Soomaaliga hadda inaad si fiican usii dhexgelaysid weliba.
Inaan koronto yahay.
Oo waayahan
Madaxweynaha Soomaaliya inaan noqon rabo, waxa dhan way ogyihiin, mogtahay.
Madaxweynaha Soomaaliya. Horta haddii madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigo, waxyaabaha aa wax ka qaban lahayd maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha wax ka qaban lahaa, horta wadanka ammaan u ahaan lahaa.
Adi haddii lagu dhiibi lahaa.
Mar un ma ii dhiibaan un. Wax bay si fiican ay samaynayn, mogtahay. Halii hagaajin lahaa aniga.
Maxaa qaban lahayd? Wax noo sheeg.
Dadka dhanaas ku keeni lahaa.
Horta marka qofka election markii la galaayo, doorasho markii la galaayo, wuxuu qaban lahaa qof walba soo bandhigaa.
Manifesto, haa.
Marka soo bandhig waxaa qaban lahayd horta.
Dadka waxaan dhihi lahaa, kow, qabiil qabiil ha iska dhaafan.
Kow.
Haa. Adi marba Soomaali haddaa tahay, Muslim haddaa isla tihiin, qabiil wuxuu ku taray ma lahan.
Qabiilka horta waa ka hortegi lahayd.
Waan ka hortagi lahaa waxaas dhan. Dadka dhan waa isu keeni lahaa. Madaxweyne haddaan noqon aniga hal sana wax walba ku hagaajin lahaa, waana ka degi lahaa kursiga. Normal dadka Mar rabo, haa.
Hal sano?
Dadka waxay rabaan inay
Degay dhahdaa hadda naga daa ciyaartaa dhow macaankii qaraarkii arkaysaa ma degaysid.
Maya, maya, maya. Unajua normally qof walba wuxuu rabaa kursiga 5 sano, 10 sano inuu haysto. Waxaas waa waxay dadka ay diidayaan, mogtahay.
Adi hal sana fuule waa baxe.
Hal sano wixii isbeddel meesha aan keeno lala yaabo. Waana ka dega. Nelson Mandela wuxuu sameeyey oo kale. Mar meel fog aan joori lahay wallah.
Waa degay. Haye. Okay, amnigan waxbaa ka qaban lahayd.
Amnigana wax baan ka qaban lahaa. Maxaa la dhihi jiray, kuwa oo dagaalka keenaya waa la hadli lahaa, wax baa la siin lahaa.
Kuwaas.
Waa ka sii hadee. Magacooda intaa sheego igu yimaada meesha ma rabi. Kuwaasna dee waa lala hadli lahaa.
Magacooda wuxuu kaala maqan yahay ma lahan. Bulshada Soomaaliyeedna wada garanayaan. Haye, ka soco.
Bes. Marka alxamdulilah, wallahi wadankaasayto Ilaahay horta ammaan ha nooga dhigay wadanka. Waan ku laabanaa, anigu waan ku laabanaa.
Amiin. Horta weligaa ma tagtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya?
Afmadow Afmadow aan degana, mogtahay. Wallahi been kuma sheegaa, weligay ma aadin. Laakiin marka aan yaraa, saqayrta yarista markaan ahaa oo yaraa.
Weli waa yartee.
Hadda waa wax yar, waa yarya, mogtahay.
Markaas zaid u yara. Hadda wax yar waa yar.
Hadda waxyar waa yaryahay.
Hadda wax yaraa yar yahay. Markaas zaid u yaraa marka. Maxaa la jiray?
Hadda xoogaa waaweyn xitaa maa miya?
May, hadda wax yar oo yar yahay.
Waa yar yahay weli.
Ah, wax yar waa yahay, haa. Ayeeday iyo habaryartay iyo abtigii kulli Afmadow degan yihiin.
Maasha Allah.
Haa. Marka xagga marka aan yaraa maraa la joogi jiray. Hata waan xasuustaa geed oo guduud ahaa, qof oo meeshanayta joogo oo i fiirsanayo oo kasaya meel Afmadow ilbaabku uu guduudan yahay, anakaas kale ogaada.
Gurigiina albaabkiisa
Haa, waan xasuustaa wallahi, hataa 2 sano ma jirin. Maya, 3 sano kale.
Afmadow guri kale oo Albaabkiisa guduud yahay ma ku yaalo?
Ma kasay. Ani markaan yaraa kaas unbaa ogaa inuu guduudan yahay. Wax kale ma kasay. Waagaasa igu dambeeyay marka, laakiin waan ku noqon doonaa insha Allah mar dhow.
Maasha Allah. Nasro, aad baan ugu faraxsannahay inaan mar kale waqti kula qaadano. Runtii waxaan ku kulannay, muxuu ahaa, meeshii lagu soo gabagabeynayay barnaamijkii dhaqanka. Waxa ay jeclaysatay bal daawadayaasha Xiisaha Wararka inay mar kale waqti la qaadato. Waxyaabo zaa'id ah oo soo kordhay oo noo kala dambeeyey inaysan jirin waan rajaynayaa, laakiin inay ka soo muuqato channelka ayuu ujeedku ahaa. Nasra, waxaan u jeeday amaba aan gacanta xilliganba ku hayaa barnaamij adigoo sawir aad u qurux badan, muxuu ahaa, lagu soo dhejiyey. Ya barnaamijkan bal ii sheeg, bal ka faalo.
Barnaamijka maxaa la dhahaa Modesty Fashion Week. Modesty Fashion Week waa barnaamij oo gabdhaha iyo ragga oo quruxsan, modelyaasha la dhaho, aan ku siinayno platform. Ani mar baan meel aan aaday oo gabar aan la kulmo Muslim Soomaaliyeed ah. Gabadha marka waxay dhahday, "Nasra, meeshanayto aniga model ahay," dhahday, laakiin model oo Muslim ah, xijaabi model aa la dhahaa. Saas markay dhahday, marka waxay dhahday meel ay imaatay oo model ay ka qayb qaadan rabtay, mogtahay, waa loo diiday. Marka sababta loogu diiday waxay tahay xijaab inaad bixiso waa la dhahay, xijaabkaada bixi ama buybuyga waxaanayta bixi, surwaal iyo shaati xiraa la dhahay sida dadka kale oo kale. Waxaase ii sheegtay marka waan arkay ilimaha indhaheeda ka dareemay inay un rabto.
Aad u qiiraysan.
Haa, aaday u qiirasantay iyada dhan. Markaan waxaan dhahay maadaama gabdhahanayta oo kale anay fiirsanayn hadda oo role model ay iga dhigteen, wax ilaa u sameeya waay. Marka waxaan la imaaday Modesty Fashion Week. Modesty magaca wuxuu ka imaanayaa modest, yani asturaan, asturanaan maalda asturnaan, haa, uu ka imaanayaa. Marka taariikh 26 Laico Regency ku sameynayna showga ugu hore aan sameynaya aniga waaye, oo gabdhaha sayto 12 gabdhood oo asturan oo xijaaban ay meesha ka qayb qaadanayaan.
Adna waa ku
Aniga laakiin MC yaa ka yahay, kuma jiri modelyaashan kuma jiri, haa.
Laakiin habeenkaas xijaab oo 20 yaardi oo soo talinaya.
Xijaab meeshan joogo.
Haa,
Waa igu ogtahay. Marka yani design badan aan sameynaynaa. Kuwa aroosada way jiraan oo dharka quruxsan. Haddii gabdhaha la guursan rabo ha imaadaan, ha fiirsadaan dharka xiran doonaan maalinta arooska. Office waxaa ku aadi lahayd iyo waxaa dinner iyo date iyo waxaas waxaa ku aadi lahayd, laakiin oo asturnaan oo ah waxa dhan aan showcase garaynaynaa. And then Ciidlayar wuu imaan doonaa insha Allah, wuu perform garaynaa.
Allah uu dalo.
Haa, waxaa dhaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed kulli way jiraan. Sawaaxil, dadka af Sawaaxil jecelna.
Ila ma waxbuu soo bandhigi rabaa?
Wuu heesaa. May, dhar markaas kaas. Dhar maahan. Wuu heesaa, maogtahay, fanaan weyn waay, maogtahay.
Sax, maasha Allah.
Haa, fanaan weyn.
Iidle Walaalkayga iga weyn.
Waan ku salaameynaa.
Halkan walaalkayga iga weyn waa Iidle. Halkan aan ka salaamaya.
Waa ogyahay. Haye, maasha Allah, aad baa u jecel horta asaga, waa waalay oo malena Cidla.
Cidla.
Haa. Walaa wuu waalay oo malena. Maalin uu sheekay sheegay magta, wuxuu dhahay gabar fanaan eh oo heesaha la qaado aa maalin interview loogu yeero dhahay. Gabadha markii interview loogu yeero waxay dhahday maxaa gabadh yaa la warsaday, fanaan saa u noqotay, maxaa faa'iido ka aragtay fanaannimada la noqonayo, mase maxaa waxa oo faa'iido la'aan maxaa ku aragtay? Markaas waxay dhahday gabadhii maxay fanaantaheed yaa. Markaas waxay dhahday aniga marka hore aan fanaannimada aan bilaawaye waan xishood badnaa, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay xishoodka waa iga qaaday. Ilaahay ii sheegay ka waran.
Sheekadaas Iidle ku sheegay.
Waalay kaas waalay.
Haye, funny waaye.
Ah, wallahi billahi.
Maasha Allah. Iidle ani waxyaabaha aan ku jeclaa waxaa waaye dadka calool ku qaadka yaqaana ma ahan. Iidle inta badan waxa uu caawiyaa waa dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada youtuberska wuu caawiyaa. Ka mid ma ahan fanaaniinta Dadka beenta u sheego oo lugooyo oo waqtiga ka lumiyo. Tusaale ahaan, marka hadda maanta lagu yidhaahdo waxaan rabaa inaan ku wareysto, asaga runta u sheegaa inta badanna Ha, inta badanna wuu caawiyaa, halka muxuu ahaa fanaaniinta kale ay been iyo lugooyo iyo waqti lumis ay inta badan.
Waan joogaa mise ma joogin?
Runtiina waxaan dhihi karaa annaga dhan hal Iidlaan nagu wada filan, hal Iidlaan naga badan. Intaa been noo sheegi lahayd, halkaas qofoo runta noo sheegaayo ayaa naga badan aan dhihi karaa. Sababtaa qofka been kuu sheegaayo oo kula goynaayo, waxaa ka fiican halka qof oo runta kuu sheegaayo.
Kweli.
Bulshadana halkaas qofaa ku filan. Guulaysaan ku leenahay, noolowaan ku leenahay. Waxaa tahay the one and only fanaan.
Yes. Ani hataa aad buu ii saaciiday, mogtahay, marka ani ma iska siina ani asaga.
Masha Allah.
Soo markaan raadiyey, ma aha oo fanaaniinta kale oo cirka issaaraya oo kale maaha, mogtahay.
Isla weynin Ma yaqaano.
Haa, wuu ila hadlay si fiican, si aniga asaga iska seen oo kale wuu ila hadlay.
Ciyaalka
Hataa ani wax buu ii baray saas oo kale, hadda Yani wax baan ka bartay asaga.
Muxuu ku baray?
As an artist, qof kale markuu ii rabo, uu ii baahan yahay, siduu asaga uu ii casuumay oo si fiican uu ila hadlay, anigana saasana dadka ula dhaqdo waay, mogtahay.
Maasha Allah.
Ha, wax baan ka bartay marka.
Macnaha wuxuu ku noqday tusaale.
Santaanaan leeyahay. Exactly, tusaale way noqday, haa.
Maasha Allah. Iidle walaalow, intaas ka badan ma ku ammaani karno. Ma fahantaadi?
Hadda barnaamijka dhan waa suu noqday.
Ha, intaas keliya.
Ha. Noogu filaato.
Hana kala gaadho, hana kala gaadho intaas keliya. Barnaamijka marka xilliga uu dhacaayo, haddii uu jiro qiime lagu galaayo, bal la wadaag bulshada.
Afar muxuu afar maaha, 10-ka saac uu bilaabana. 10-ka saac galabtii ay ilbaabaha la furaa.
Oo galabkii ah. Dadka qaar waxay dhahaan 4ta galabnimo.
Ha, 4ta galabnimo waay. Ilbaabaha la furaa, dadaa jira oo meesha dharkooda sii bandhigayaan.
Albaabaha la furaa waxaa ka wadaa
Gates.
Imaatinka ugu horeeya.
Ha, Imaatinka dadka imaanayaan. Alafu dhar baa dadka soo bandhigayaan, dadka oo makeup gadayaan, dadka oo gadayaan dhar, dadka gadayaan waxyaalo qaar oo badan oo beauty waxaasay tahay meesha joogayaan. Marka lix, maxaa la dhihi jiray, 12-ka kamil waan bilaabeynaa.
6da maqribnimo.
Ha, 6da maqribnimo. Exactly, waan bilaabeynaa. Red carpet aa jira, event naftirkiisa ilaa iyo 6 saac, 5 saac, 6 saac meelahaas uu dhamaana, insha Allah.
Oo habeenimo dhamaanaya.
Habeenimo.
12-ka saqda dhexe.
12-ka, ha.
Maasha Allah. Marka Like Regency Townka ku taallaa.
Like Regency waay, ha. Townka.
Qiimaha lagu galaayo?
VIP waa 2000 2000.
Waa u dhiganta $20.
Ha, iyo regularna waa 1000 shilin.
1000 shilin oo $10 leh oo dhigma.
$10 leh,
Waa raqiis. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa ganacsi kala duwan, fashion, dharaa lagu soo bandhigi doonaa qeybaha hore intaysan xafladda bilaabanin. Ayadana muxuu ahaa, ii sheeg, waxyaabo kale oo aad idin xiise geliya lagu soo bandhigi doonaa haddii Allaha awoodale uu qadaro. Anna waxaan idin ballan qaadayaa barnaamijka iyo siduu u dhacay Inaan idinkaga soo diyaariyo barnaamijka soo bandhig ganacsigaaga, soo bandhig xirfadaada oo aan ku soo qaadan jirnay dadka xirfadlayaasha ah iyo waxyaabaha ay bulshada ugu talagaleen, inaan barnaamijkaas idinkaga soo diyaariyo, muuqaallo qurux badan aan idinkaga soo diyaariyo, Xiisaha Wararkan aad ka daawataan ayaan idinka ballan qaadi doonaa.
Inaa u soo saarto.
Gabagabadii, fariintaada.
Maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Ha, mar walba saad ii support garayso oo aad u rabto inaan barnaamijkaada kala qayb galo mar walbo.
Maasha Allah.
Waa waxaa aad ugu farxaya. Waa mahadsan tahay.
Waan ku jecel yahay.
Anaa kaa daran, waan ku jecelahan dhihi haddana waan kaa cabsada, waxaan dhahay kan hadhow amuu ila tagaa, waxay aan dhahnay Cabdiqaadir Nasr Cabdiqaadir Koronta la dhahaa run run amuu maleeyaa kan.
Horta ma Ogtahay haddaan maanta go'aansado inaan ku saarsadana, hal farlee kugu qaadaa inta ku saaraa, wax weyn maaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa cabsatay miyaa?
Waan kaa cabsaday. Marka aad baa u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Dadka fiirsanayana aad baa u jecel yahay supportka sidaas iyo sidaas kusii wada, insha Allah. Waa inoo, waa maxaa la dhahaa, waa inoo mar kale
oo xiise leh iyo kulan kale oo xiise leh.
Waa mar kale oo xiise leh oo kulan kale oo xiise leh iyo wararka kale oo xiisaha leh.
Hakuna kama yako kika. Af Soomaaliga si fiican u barataa.
Hakuna kama yako. Haa, waan bartay maarta.
Af Soomaaliga si fiican u baratay. Daawadayaal, Nasro waa qof Soomaalida jecel, inta badan waayihii ugu dambeeyana jecel inay bulshadeeda Soomaaliyeed ay soo dhex gasho, waqti la qaadato. Hadda saddexdii maalmood ugu dambeeyey waqtigeeda qaaliga waxay u soo hurtay in bulshadeeda Dhaqankeedii goobihii lagu soo bandhigayay inay goobjoog ka ahaato, waqti fara badanna ay ku bixiso. Waana kugu ammaanaya runtii Soomaalinimada, Soomaalinimo. Muxuu ahaa, ii sheeg, annaga haddaan Soomaalinahay, Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa.
Bes wakaas.
Ya, maasha Allah, dhammaanteen Soomaaliya nabad Allah nooga dhigo.
Soomaaliya ha noolaato.
Haye.
Soomaaliya ha noolaato.
Haye.
Dhahade ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Haye. Soomaaliya ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Soomaaliya ha israacdo.
Bas hadee calankaa heesnaade.
Haye.
Hay bilaa.
Noo qaad.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, habadkiina taagaraye, taageera weligiine. Ha noolaato.
Ha noolaato.
Bas halahaasaan ka saada.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa wada sheekaysigii anigii iyo walaashay Nasra aan halkan idinkula yeelanaynay. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doonno, waa aniga iyo
Nasra Koronto maca salaam.
oo idinleh sidaa iyo